Qadarkii aan dhalayow.
Hee aabe.
Waa maalmo qaali ah. Ramadaanta khayrka leh kala qaybo weeye, qaybtii u fiicnayd ayaa Qaadir nagu simay. Ramadaanta khayrka leh qaybta u dambaysaa inay qaaligaa tahay sidee bay ku qaadatay? Sida qowl Rasuul yidhi, tobankaanu waa qaas. Habeen qiimo badanoo Qadar loo yaqaano, Qur-aankeennu degayoo 1000 habeen ka khayr badan ayaa lagu dhex qariyee, waa inaynu qabannaa. Duqaan yaa iga qabto? Awalan subaxdii ka hurdi waaya, ma habeenkii iigu dari rabaa? Haye aabbe qaali, bal qowlkaada suureed, sidee baan ku qabannaa? Barahaada qaaskiyo teeg taagga soo quful, qadna ha isku soo gelin. Indhaha isku qabanine, habeenkii qiyaam iyo salaadoo qushuucliyo Qur-aan akhris ku noole.
Haye.
Adigoo ilmada qubi, yaa qahaar Ilaahow qallee oo dembiga dhaaf, jannadana inoo qadar iyo duco khilaawe.
Aabe.
Hee wiilkaygii. Qoftii aan isla ogayn haddii aanan qad soo gelin, qayliyo dagaal iyo boloog bay igu qabaniye, shukaansiga u qiil yeel. Waayahee, xoogaa qac soo sii, laakiin adaa duni u qurux badan. Quud ma cuno la'aantaa daraaddaa, qudhaan jari iyo beenta qaawan. Waa maalmo khayr lehe, qubxigaa iska yare.